Waxaa maanta lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan shirweyne lagu soo bandhigayay qorshahagaha magaalooyinka iyo maareynta dhulka ee deegaanka Soomaalida. Waxaa kulankan kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida, hogaaminta maamul magaalooyinka ee deegaanka. Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka turjumaysa muhiimadda qorshahagaha uu u leeyahay magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo horumarinta dhulka istaraatiijiyadda ah ee ku habboon ganacsiga. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Ibraahim Cusmaan, oo kulanka furay.
Oo waxyaabaha ugu muhiimsan dhulkeenna inaanu maamulno, magaalooyinkeenna inaanu magaalooyin standard oo maaragtay shuruucda magaalooyinka kale lagu maamulo, uu magaalooyinkuna sidoo kale darajooyinka hadda haystaan darajooyinka kale ee loo rabo inay u gudbaan ay u gudbi lahaayeen. Waxaa muhiima dhulkan qaabkaynu u maamuli lahayn iyo qorshahagaha magaalooyinka ka jira sidii aan loo hirgelin lahaa. Marka arrimaha kolley waa arrimo aada u muhiimsan oo magaalo haddaan idhaahno waxyaabaha ugu horreeya ugu muhiimsan inaanu ka hadalna ay tahay waa qaabka dhulka haystaan sidii loo maamuli lahaa iyo qorshahagaha ka jira ee bilowga magaalooyinka qaabkii loo dhammaystiri lahaa looguna dhaqmi lahaa. Iminka meel kaste qorshahaguhu waa bilow oo uu jiraa, lama dhammaystira inta badan oo meelo kaste project uu iska yahay oo uu socdaa. Hadduu dhammaado xitaa sidii loo baahnaa uu qorshahagaha wax kasta u caddaynayay inta badan looguma dhaqmo, oo sidii aan muraayadda ku daawanaynay ama aan ku maqalay bay ahaydoo meel dan guuda ayaa waxyaabo kale oo dana shaksiya inta maaragtay la danaynayo laga qabanaya. Marka waxyaabo inagu qasbaya meelaha qorshahaguhu caddaynayo in la bedelin oo qorshahaguhu waxyaabuhu inoo sheegayo keliya lagu dhaqmo, waxaa loo baahan yahay waxyaaba ina qasbayo shuruuc qofka bedelayo qorshahagaha in ha dhowto maaragtay uu maxkamad la joojin karo, maamul ha noqdo, meeyar ha noqdo, kuu doono ha noqdo.
Waxaa sidoo kale isaguna madasha ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, Cabdiraxmaan Ciid Daahir.
Nidaamkii meesha loo dhigay waxaan maanta meesha ku qoran arkaysiina qorshahagaha ee master planka la yidhaah. Magaalo yar kastoo deegaanka ka mid ah bulshada ku dhaqani si toosa iyo si dadbanba siyaabo kala duwan bay u timaadaa iyagoo raadsanaya in magaaladooda loogu sameeyo qorshahaga. Laakiin cid ka fikirta qorshahagahaasi ma hirgelaya mise ma hirgelaya haba yaraatee ma jirto. Qorshahagii baa la samaynayaa, meeshii la yidhi waxaa laga dhigay dhakhtar, iskuul baa laga dhigay ee lagu calaamadiyey qorshaha master plankii magaalada loo sameeyey, cid ogol inay ku dabaqdo dhulkaa ay u jartay iskuulkii ma jirto. Marka magaalada isaga horumari. Qorshahagaan la sheegaya waa wixii jihayn lahaa horumarka magaalada, si magaaladii magaalo iskugu dhex daadsan oo nidaamkeedu uu khaldan yahay oo meel loo maraa ayna jirin sayna u noqon, oo dhibaatooyinkii iminka riwaayadda ku dhex jirtay sida meelaha qaar meel ay dabdamis iyo ambulaas soo marta si aan loo waayin, waa wixii nahagi lahaa. Waxaan wixii haddaynaan ku dhaqmayn dee magaaladii horumari mayso, nidaam ma yeelanayso, si aynu u wada dhaqannana la heli maayo. Arrin adag wey. Magaaladana Jigjiga caasimadda ayay dhibaatadaas ka bilaabmaysa. Haddaad aragtid magaaladan xaafaddii ugu dambaysay samaysmatay, xaafaddaa waxay ahayd dhulkii ayarhaylka la oranayay ka samaysmatay oo samaysmatay 7 8dii sano u dambeysay, 6dii sano xaafaddaasa samaysmatay. Haddaad iminka aragtiin waa xaafadda ugu qaabka daran magaalada, waddo toosa ma laha, si alla si ay u samaysatay garan maysa. Waxay ahayd xaafad nidaam iyo qorshe loo diyaariyay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabiray hogaamintii maamul magaalooyinka iyo dilaalinta dhulka ee kasoo qayb gashay shirweynaha.
Horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dan u ah buu ku sheegaya. Danta guud ee naqaana qayb weeyaan, adeegyada caafimaadka, waxbarashada saas, maalgelintu qayb weeyaan, guriyeyntu waa qayb weeye. Qofka dhulkii lagala wareegay liis baa la gelin, dad kale la dejin, waa sax weeye, sharci weeyaan, macnaha wax sharci darraa maaha. Liiskuna waxa weeyaan allotmentina wuu leeyahay in dadkii loo kala qayqaybiyo, la dhaho hebel halkaa ha dego, hebel halkaa ha dego. Wuxuuna leeyahay qayb kale oo auction ah.
Caqabadaha waaweyn ee magaalada ka jira xalna kaana u baahan waxa weeyaan dadka magaalada soo degaya iyo dadka qurba joogta dibadda ka imanaya caqabadaha ugu waaweyn ee dhanka dhulka.
Qofbaa qurba jooga uu iska iman madaxtooyada horteeda unbuu buurta fuuli, 18 milyan buu nin beeraleya siin, wax waraaqadana laguma wareejin. Berri halka 18 milyan ma bixiya ku dhihi. What kind of legal framework ama nidaam nooceeyu maray? Waa dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira magaalada. Wuxuu samayn real estate baan samaysanaaba, cidna lama hadlayo, beeraleyda unbuu tagi, sideed qoodi unbuu lacagtooda siin ama 10 qoodi. Sharci ma haysto, waxa ma haysto. Meeshii berri dan guud baa ku dhici, iskuul baa ka dhacay, iskuul baa ayay noqon meeshaas. Marka caqabadaha waaweyn dhanka qurba joogtana in awareness fiican aan ka samayno waa muhiim.
Shirkan oo ahaa kii koowaad ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa hogaaminta maamul magaalooyinka iyo hay-adaha cadaaladda, dilaaliinta dhulka u kala iibisa dadka, waxgaradka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.